Right now haddii aan ku dhaho waa ku jeclaa Saabrin, maxay ugu jawaabi lahayd?
Taa ku dhaho Liibaan ilaa ilaabo xaaskaaga labaada rabaa inaan noqdo ku baahanay.
Haddii aan ku dhaho passwordka taleefankaaga isii, keygana kuma siinaayo, maxay dhihi lahayd? Qof ee
Aad magaciis xaggan ka sheegayn.
Ee.
Fariin u dir.
I miss you.
Ya.
Lacalla maxaa dareemi lahayd haddii aad aragto taleefankeyga oo gabar kale soo wacayso?
Ugu horreyn kusoo dhawaada barnaamijka Najma Show, qaybta weydiimaha. Waa idinkaga mahadcelinaa sida qurux badan aad igaga aqbashay barnaamijkan kasoo qayb gashaan. Liibaan iyo sidoo kale Sabriin, kusoo dhawaada. Marka hore Sabriin, soo dhawow.
Waa dhawahay, waan ku dhawahay pageka Najmo Suudi. Adinka waxaan leeyahay soo dhawaada. Liibaan Aadan Cali Cawli soo fariisay waji xun ee ka mudan galo aa isku naxariisana naani adag.
Okay, Liibaan, soo dhawow.
Waa mahadsantaha, Najma. Bismi illahi raxmaan raxiim. Caawa waxaan ugula casuumay barnaamijkan quruxda badan leh oo in badanna aan arkay, inkastuu barnaamijku uu yahay mid horta wadna garaaciisa uu wato. Kolley wadnaha gacmaha ku qabsan doonaa, waan isku dayi doonaa inaan barnaamijkan aan ka baxsado because of qof geesi ah. Geesiga marna uma boqo. Sabriin, soo dhowow, actoradii weyneed.
Geesinimaa gablante.
Ay, xabadda adi maa bilaaba mise anaa bilaaba?
Wallahi inaad bilowday ku qurxoontaa baash.
Okay, waa noo fududeynaa.
Ay.
Haddii lagu dhaho Liibaan qeex ama qof ama sharax qof noocee ah ayaad igu sifeyn lahayd? Waa kugu celina, ma soo fahantay?
Okay, qof la barto qofka ugu fiican inuu Liibaan yaa ku qeexi lahaa ani.
Thank you so much. Okay.
Okay, Liibaan, maxaa samayn lahayd haddii aad cadowgaaga, okay, Liibaan, maxaa samayn lahayd haddii aan cadowgaaga la wadaago sirta ugu muhiimsan noloshaada oo aniga bis ay igu aamintay?
Dadka aa la wadaagta le kamid tahay, cadowgayga la kamid noqon lahayd.
Okay, Liibaan, maxaa is leedahay dadku way naga aaminsan yihiin labadana wada jira?
Igu celi.
Labadana wada jira dadka maxaa is leedahay way naga aaminsan yihiin?
Labadeena wada jir ah?
Ha.
Wallahi horta weli si toos ah labadeena ma nagula arag social media.
May lacala le waa hadda ma baahan.
Lacala anagoo wada jirnaa. Wallahi horta laba qof oo caafimaad qaba mama nihinba, dad waa waalananahay waa kuley, laakiin waxaan aaminsanahay haddaa aad iskugu badnaan lahayn social media inay Soomaalida aad noo jeclaan lahaayeen.
Oh. Okay.
Sabriin Ifan, hadday dhacdo qofa adiga xiriir leedihiin, haddii uu qofkaas igu kaa arka aniga adiga anigoo asxaab ah, hadduu ku dhaho qofkaas oo xiriirka adiga kaa lahay ilaa liima kugu arki karo, maxaa sameyn lahayd?
Ani qofkayga hadduu bilaabo inuu qof kale ka hadlo ama qof kale nafsadiisu doodo, asaa baxaayo, asaa fudud.
Isla anla i taageeri lahayd miya ama waa i baahan tahay?
No, maya, maaha.
Aad ay u baahan tahay.
Adi bis maahanba, hadduu qof kale xitaa ka doodo asaa fudud. Ani qofkayga waa boos igu leeyahay, boos kale qof ku jira ma ka hadli karo.
Soo daa, soo daa, bowsi.
Ma jiraa noloshaada go'aanaad gaartay oo aad dib uga shalaysay?
Maya, go'aan walba aan gaaro waa saxsanaa. Lacalla maxaa dareemi lahayd haddii aad aragto taleefankeyga oo gabar kale soo wacayso?
Wax ma dareemi lahayn, waa ku dhiiba, waa la hadli lahayd le. It's okay.
That's good. Gabar aad u wanaagsan aad tahay. Raalli.
Ma wanaagsan, ma wanaagsan. Qofka waxa idinka dhexay ma ogaani.
Wow, aye, ku soco.
Okay, Liibaan Aadan, waxaa sameysaa Saabirin u sharax ama la wadaag dadka.
Sabriin waa gabar aad u qurux badan, kaftan badan. Maxaa wejiga saas la leedahay marka?
Is cajabinayaa dee.
Daacaddii markaan u hadlo, Sabriin waa gabar qurux badan, kaftan badan, saaxiibtinimada ku wanaagsan, walaalnimada ku wanaagsan. Ani ayadana long time ma is naqaano.
Thank you so much, Liibaan Aadan Cali.
You're welcome, Sabriin. Maxaad ka ilaalin lahayd nafteyda oo aan kaa mudnayn?
Waxayse naftaada iga mudnayn?
Ha, oo aniga Aniga iga ilaalin lahayd, ha.
aan ka ilaalin lahaa. Wax walba oo markaas ku dhibaayo.
Thank you, Sabriin.
Okay, Liibaan, you welcome, qalbi. Waxaa sameysaa queen of TikTok yaa siin lahayd?
Queen of TikTok, Shariifadda Luley.
Maasha Allah, keep going, hore u socaa dheheeno.
Fariin u dir qof aadan magaciisa sheegayn. Qof aanan magaciisa sheegayn fariin iskaga dir, qalbiga ka hadal.
Ar walaalow, qofkii Ar qofkii tahay aada u fiican tahay, maasha Allah, Allah ku deysto.
Hana igu dheereen. Ay, ku soco.
Okay, Liibaan, adigoo xaasile, ma dhici lahayd inaad igu casumto gurigaaga oo aad dumaashin i bartid?
Yes, maxaa diidaya?
Okay.
Haddii aad fursad u heli lahayd inaad qof caan ah la kulanto oo aad wada sheekaysantaan, inaad dooran lahayd?
Qofkuu raba ha ahaado.
Ha, wiilasha caanka oo dhan.
Wuxuu raba ha ahaado qofkaas.
Ha.
Okay, aniga sida caadiga fanaaniinta Soomaaliya waxaa taageeraa nin la dhaho Lil Baliil.
Sorry, taageernimo kama hadlin.
Lil Baliilaa la kulmi lahaa oo la sheekaysan lahaa.
La kulanna Kuma dhihin.
Maxaa kaleentooda qof caan isku hayn abo?
Yaa dooran lahayd aa ku dhaha.
Inaan la kulmo soo mahade, waa kuu sheegay Lil Baliil, maku ceshanay Lil Baliil.
Waa dooran lahaa dhe, maxaa dhacay?
Waaba doortay be, doorasho maa u dhiman Lil Baliil.
Ku soco, here we go.
Maqaraari. Anyway, Lil Liibaan aad. Okay.
Aad ku kusee ay ku soco.
Okay, Liibaan, aad mahadsantaha bo, kheyr la ku siiye. Waxaa magacaawdaa qof aan magaciisa halkan ka sheegin, fariin u dir.
Qofee?
Aad magaciisa xaggan ka sheegin.
Ee.
Fariin u dir.
I miss you.
Ya?
Adiga ma?
Maxaa dhahda? Ku celi.
I miss you.
Ani waa maku dhihin ba, wax ku celi lan ku dhaha ilaa.
Aada u naxda laakiin I miss you markaa Adaa
Fudeeda ku dilaayo. I love you ina dhahda umalaynayo.
Oh.
Fahanta?
Okay.
Mala kulantay dad ama asxaab Saabrin kuu xumeynayaan?
Hana.
Weli mala kulantay dad ani ii kaa xumeynaya, macni Saabrin?
May.
Ma jiraan.
Isbedelka igu dhacay inta baraha bulshada igala socotay, micno ma u samayn kartaa?
Inaa qof duran tahay oo waalan tahay, macno kale ma laha.
Aad u xanaaqsantahay, yaa lagaa dareemin.
Okay, Liibaan, hal fanaan aad arooskaaga ka casuumi lahayd xagga nooga sheeg.
Hal fanaan?
Arooskaaga ku casuumi lahayd.
Arooskaygaa ku casuumi lahaa?
Halkaas fanaan bisle arooskaa kuu tumayo.
Wallahi fanaaniintana saaxiibadee waaye, kulli waa wada casuumi lahaa, laakiin mid dhib badanaa jira inta ii galay oo saaxiibkeeya, Najib Alif waa ku casuumi lahaa.
Najib Alfa, okay.
Cabdullaahi Kashka daash taashku gabadha kale ordi lahaa waa kaas.
Maya walaa, Cabdullaahi Kashka Seynabay loo ku hayaa, hees kale ma hayo.
Ayo, Fayr lahaa, wallahi.
Maybe inuu arooskaaga hees kale kuu diyaariya. Maadaama saaxiibka yahay.
Waa kaas, waaba ka nixi lahaaba hadduu arooskayga ayo soco.
Eh.
Waa sirtaada qarsoon oo naftaada xitaa aada ku aamini lahayn oo aniga ay igu aamini lahayd, maxay tahay?
Walaxaa nafteeda ku aamini waa kugu aamini maayo, waani run maana sheegaasi.
Abwaanadan Abwaanadan waxaan soo qortay aaba qooqa nafta.
Nafteeda waa ku aamini maayo.
Ayo, ku soco.
Ee, waa kuu sheegay, walaxaa nafteeda ku aamin ma kugu aamini lahayn bani.
Maana hal midaa ogahaba.
Eh.
Horta waxaa jirta hal mid, wax adiga aa qarsan weyse. Wax adiga Haa.
Iyo yaa qofka ii qaraa. Wallahi waa su'aal waaye. Waa kugu kalsoonaaya.
Midda kale, fiiri,
Waa ku aamin, waxaas sheegayaa lagu dhahay.
Naftaadiyaa waxaa culays ku dareentay. Qof saaxiibkaaga kuu dhawaa u tagtay, waxaa dhahday waa nafisa, nafisa dadku yaqaanaa. Okay, culayska qofka kala saarta waa ku nafistaba.
Isna waa nafis u baahan yahay.
Asi biri culays kusii noqonay oo sii dhiibaale marka.
Anima waxaa aaminsanahay wax kalsooni inaysan jirinbo oo kugu kalsoona wax sheegin haddii loo dhaqalaas.
Iska ilaaliya waxaas oo kale. Ay ku soco.
Okay, Liibaan, maxay tahay riyadaada ugu weyn aad rabto inaad mustaqbalka noloshaada ka xaqiijiso?
Baylood inaan noqdo.
Weligaa arki maysid, balaayo alla kugu rid, 40 sanaa jirtaa, xeebta baaloodnimada kuu dhiman.
Haddii aan ku dhaho waddan dooro, aa labadeena dalxiis u aadna, waddankee dooran lahayd?
Ani
Haa.
Wadan ani aad dalxiis u aadno?
Labadeena dalxiis aa u aadna, waddankee dooran Lacalla wax un baa jiro lacalla.
Horta labadan xaas ka daba jirayna. Ani aad u dalxiisayno local dalka lama ku dhex dalxiisi karnaa ani aad?
Maxaa iga boqosaa micnaha waqtigaa socda, waddan dooro.
Dalka Dalka dhex dalxiisi karnaa.
Lacalla haddee wax naga dhexeen lahaayeen. Hay, ku soco.
Go-aanan laa mogido. Okay, dabeecad ahaan ma u dul qaadan kartaa go-aanadeeda adag?
Uma dul qaadan kari.
Lacalla.
Go'aanadaada adag.
Ya?
Uma dul qaadan kari.
Muhiim maaha inaad u dul qaadatid xitaa.
Noloshaada qaanadee ama booskee ugu jiraa?
Ya?
Noloshaada qaanadee ama booskee ugu jiraa?
Ani ahaan nolosheeda, adiga Liibaan cad meesha ugu jirtid hadda, waxaa ugu jirtaa boos saaxiibtinimo, boos walaaltinimo.
Haa. Lacalla. Waa mahadsanta.
Lacala ma u imaan kartaba Liibaan abo, foolxumadaada hadda ka naxsanayo lacala intay ka soo
Minaa qof qurux badan ayaa ag fadhiso, maasha Allah. Aye.
Okay, maalmahan dambe Liibaan Allah samee kuu baxday, aroskeyga waa ka casuumantaa.
Aada way dabdaran tahay, barnaamijkaa ka bixin.
Okay, dhammaanteen lala wadaag ama noo sawir qofka niyadaada ku jiro ee noloshaada aa la wadaagi lahayd.
Cid ku jirto male waqtigan.
Qofka mustaqbalkaaga aa la wadaagi lahayd noo sawiraa lagu dhahay. Yacni sawirka aa ka haysatid noo sheeg. Adi sawirka aa ka haysatid qaabka physical ahaan.
Weli sawir Xitaa ma ka qabsan.
Way is adkeenayaa ninkan, walaalayaal.
Haddii aan kaa codsan lahaa lambarka ama contactiga qof aad saa'id iskugu dhow yihiin, ma ii keeni lahayd lacalla?
Qofka isku dhownaani miya mise naagaa kuu keenaya?
Markaan nin anigu weydiiyahay muwaalana micnaha.
Danaa ka yeelan kartaa.
Lacalla gabar.
Ee dana ka yeelan kartaa.
Oo gafasheed nin dhan maxaa igu keeni ani?
Hay, naag miya? Ani lacala.
Gabar saaxiibada.
Lacala maxaa isku nahay?
Fiir, adi xanaaqin.
Okay, lacala ani
Lacalla gabaraa saaxiiba tihiin.
Taas ma la isku haysto. Ani adi lacala maxaa isku nahay markaas?
Lacalla xiriiraa naga dhexeeya.
Qofaa saaxiibanahay lambarkeeda ay weydiisay. Waa ku sii lahaa, wax walba uga baahnaan kartaa. Okay. Liibaan Aadan Caliyow, lacala anigoo xaaskaaga ah haddii laygu xukumo 30 sano oo xariga, waa 30 sano oo xariga, caruurna inoo joogaan, caruurtaas adi keligaa ma kori leed? Naag kale ma raadsan lahayn lacala?
Caruurteeda dhex waa u xiran lahaa, laakiin Soomaali aan nahay, runtaa ka hadlaynaaye, xaaskeyga oo 30 sano xabsi la geliyey.
Naag kale waa raadi lahaa dheh.
30 sana.
Naag kale waa raadi lahayd maho?
Lacalla adi maan ku qabaa.
Lacal anaa qabtaa, ilmaaba iga dhashaba.
Maxaa xanaaqaysaa micna? Ilma ani maan ku dhale.
Abo.
Ada ani caawimo aasaan fooshe aa mataano ku dhale, heerkaas maa mare.
Raali noqo.
Waxaa la xanaaqaysaa laakiin.
May, lacala naag kale ma
Okay, adiga ka soo qaad, su-aalaa ku weydiinaa. Lacalla waa isqabnaa, sax? Caruur aan isku dhalan, horta ilmahaas dhexda waa u xiran lahaa. Shacabka maa iska gadaa?
Maya.
Mise dacadaa wada hadlayna?
Run sheeg.
30 sano adaa xabsi ku jiro.
Ah.
Xaaskaygana waa taa. Adi laftigaaga ma aamin lahay 30-kaas sano ilmaha dhexda waa u xiranaa, laakiin aan naag ahaan, naag la'aan ahaan?
Ay Naag waa aroos leed miyaa mise?
Qasab.
Naartaan kugu ogahay wad.
Ima abaari kartid.
Naartaan kugu ogahay lacala ani adoo ilmo iska dhalan haddii abo.
Midda kale haddaaba kuu sheegaa, lacalla marka xabsiga soo bixi rabto, 30 sano ee dhamaato, maalintaas soo bixi rabto adaa isdishaba, waa dhimatay.
Maxaa isku dilay?
Waa dhimatay.
Maxaa leeyahay isku dilay?
Markay soo bixi rabto aa ogaatay inaa guursaday.
Maya wallah, walaa ayadaa wax xanuun badan moogta, 30-kii sano dhammaaday anoo soo bixi rabaa daa aroosid ka waran, intaasna aad sugaysa.
Okay.
Eh?
Maxaa iga aaminsanayd isbarashadeena ka hor? Inaa lillahi wa inaa ilayhi
Aboo, horta Liibano markaa ku baranayan ilma ah been sheegay. Horta Liibaan ani hadda mis baranaya, subxaan Ah, Liibaan waxaa waaye, subxaanka ya cadiim, ma dhow, ma dhow.
Dadka saasay u maleeyaan laakiin. Anoo iskuulka yaanyuurta rootiga Sambuuska la qaybsanaya arki jiray.
Ah, wallahi. Liibaan horta Liibaan Sida loo maleeya maaha, Liibaan zaaid uu naxariis badan yahay. Waagi iskuulka dhigan jirnay, sambuus markaa soo gato, jab asaa cuni jiray, jabna bisadaa lahaan jirta. Annaga xitaa waa la diidi jiray.
Oo see kusoo xasuusta, laakiin habeen dhexdaas marka ay sheego waa yaaba.
Subxaan Allah, Liibaan waa noolaha bili-aadan inta aqaano ugu naxariista badan.
Bisiga dheer.
So xoogaa fiican baa isnaqaanaa Liibaan.
Bas waaye.
Markaa baranayan ilma ah.
Hadda waa weynaata, hadda aad aa u weynaata.
Wallahi ilmaha ah bam sheegaya ceeban.
Okay, haddii aan ku dhaho passwordka taleefankaaga isii, keygana kuma siinaayo, maxay dhihi lahayd?
Waxaa la saasaan ku gud saxan saxan.
Naga yeeli lahayd?
Aliyadu baliyad makaa yeeli lahayn abuu kaaga dasiskeygoon ku siinaa.
Naa kun ee kulmisaa lamid ee kala baxdaa alla maxaa adiga
Fiiri, fiiri, fiiri abo, sanadkan naagiyaa toosan, nimankiyaa saas eh ha.
Saabiriin ifan waraaqadahan intaas ka dhignay.
Okay.
Saddex su'aalo qalbigaaga iyo saddex su'aalo qalbigayga isweydiino.
Soo shido, bilow Liibaan.
Dhigi xaggaadna oo barnaamijka kusoo xireen.
Okay.
Haye.
Adi bilow.
Lacalla.
Lacala.
Saaxiibtinimo aad u weynaa naga dhexeysa. Waxaa kiis iga dhigtay inaad guursa rabtid. Waa guursa rabaa ay ku dhahday Liibaan. Haddii Marka aan ku farxay guurka iyo waxaaga, xaafad markaa tagay, aan iska ooy, aan ku soo wacay, aan ku dhaho anaa zaa'id kuu jecel, intaasoo sano aan isnaqaanay, maxaa samayn lahayd?
Waanan guursan rabaa.
Waana guursana, waana ii sheegtay, waana ka naxay.
Muddo dheerna saaxiibaan nahay.
Laakiin markaa ku hor jooga aa ii sheegtay, waa ku farxay. Guriga markaa tagay, ooyina la fariistay, waa ku soo wacay, waa adkeysan waay. Waxaa kuu sheegay inaa aad ku jeclaa intaasu yaraantan ilaa weynaanteen.
Lawaaxatu lilbashar calayha 19.
Daacad oo hadal go'aan ka qaadan.
Wallahi been buu kuu sheegaya Liibaan, inaan saaxiib maheen horta. Horta Liibaan, waxaa ogaataa nimanka, ma garanaysaa, iyo naagaha waxay ku fiican yihiin haddaan saaxiibtinimo isku baran, soo maha? Liibaan, xadkaa saaxiibtinimada anima soo gudbaan, laakiin rag waa soo gudubtiin, dareen baas iyo waxba adag ku dhex shaqaysto.
Waxaaba ku dhahayaa Markii adiga aa ii sheegto guurkaaga, intaasoo saaxiibtinimada naga dhexeysa, guurkaaga markaa ii sheegtay
Anyway. Guurka kuu sheego ku goomiya, guurkayga ku goowo.
Haa, markaasaa waxaa go'aansaday inaad jecel kuusoo bandhigto.
Okay. Ani runta ku sheegi lahaa, boo waa iska aroosi lahaa, iska oo derbiyada madaxeeda ku tumo.
Intaasoo sano Saaxiibka intaasoo sano isla soo
War saaxiibka waa dhaq raali noqo. Adaa marka hore ii sheegan weyse saaxiibtinimada ka hor
Ay weydii marka soo rid anna.
Anyway, Liibaan, ka soo qaad sida aa sheegtay, anigoo saaxiibe eh, hadda waa saaxiibaa nahay, xaas baa leedahay. Ku dhawaad adiga yaraanteen ilaa iminka saaxiibaaba nahayba, ka soo qaad.
Inteed ma miyaa ka dhiganaya?
Ya.
Miyaa ka dhiganaya?
May, xaasaana leedahay.
Ay.
Xaas adoo le, anagoo saaxiibe eh, haddaa ku dhaho Liibaan, ilaa ilaabo xaaskaaga labaada rabaa inaan noqdo, ku baahanay, maxaa sameyn lahayd? Waa ku dhegi lambarkaas, maka fuqin. Si kasta ii diiday xitaa maya ay dhahdo maka fuqoy ani, maxaa sameyn lahayd?
Sorry aan ku dhihi lahaa.
War sorry maani, sorry la daarit, ma fuqoyaa ku dhegi.
Ha fuqina daarit, xayee gal ani.
Maxaad sameyn lahayd?
May, ani xaaskeyga daacad waa ku dhihi lahaa.
Aad maxaas daa?
Lacala.
Adiga daaca ma?
Xaaskeyga daacad waay.
Kaamirada maaha.
Keligeeda rabaa ku dhihi lahaa.
Kaamirada maaha.
Kaale xoog ma
Kaamirada gadaasheed camal waa hadal. Kaamirada gadaasheed camal.
nolosheed ku soo Okay saaxiib yaal, aad iyo aad waa mahadsantahay, barnaamijka intaas ku xiran yihiin.
No, laba su'aalaa dhiman yaa.
Ay ku Ay ku tuure.
Saddexaa dhahda, anima afkaa geliy saddex su'aal. Soo tuuraada waaye.
Way iga dhamaatay.
Okay.
Adiga ku soco.
Liibaan Aadan, hadda reedna marxaladda aa ku jirtid, hadda marxaladda ku jirtid, haddaa ku dhaho Liibaan, marxaladda aa ku jirtid baa rabaa inaan kugula soo galo, waxaa rabaa inaan xiriir yeelano, social media iska wada dhaafno, yani labadana social media adna aa joojis, adna aa joojiyo, oo mustaqbal usoo jeesanaa rabaa, miga yeeli lahayd?
Maxaa haysanaa markaas?
Oo ah?
Maxaa haysanaa? Maxaa hantiyo haysanaa?
War wax alaal waxaa taa waa kugu rabaa, ha ku dhaabo media inaa ka baxid, anna aan ka baxaa rabaa oo xiriir yeelano.
Marka xiriir adi aa wadatid, aniga aa media uga baxaa.
De may, de jooska adaa le, waa dhihi kadhaa ma rabo, waa dhihi kadhaa waa rabaa, labadaba.
Okay, mar raba haddaan ku dhaho, kabar maxaa dhacaya?
Daasee de maanaa ku qasbaya, maanaa ku dhalaaday.
Waa laabanay moo.
Hadda maadaa ku sugi lahaa Faarax kalentooda shidana suuqa ka qabsan lahaa. Okay.
Lacala hantiyaa leedihiin, faamilkiina hanti badanaa leedihiin. Aabbaha ayaa wuxuu rabaa in nin oday oo lacag lena kugu daro, adigana saaxiibka keliga aa leedahay oo noloshaada badbaadin kara waa aniga. Odayga aabbaha oo kugu daro maa door leeda misana ay raaci lahayd?
Oo marka xiriir baa naga dhexeeya oo lacala bas jecelnaha. Wallahi hantida iyo oday iyo waxa waan ka tegi lahaa, ma sheegaya nafteeda waxay rabta lay rabaa, nafteeda ay hogaaminaysa.
Qooqaana faltee.
Qooqaa tacbaan laa hadii la fiiriyo.
Okay, laba iyo laba ku Ay, final, final ya final asla baas rabnaa ani adiga.
Duq ma hoos dhigi karaa? Anyway, Lian, waxaa waaye waxaa sameysaa hadda saaxiibahana soo maha? Ka soo qaad ani adi oo saaxiibo dhab eh, hadda waxaa ku ahay first one noloshaada saaxiib marka la dhaho aa kaaga jira, waxaa isqabana gabadhaada, yacni xaaskaaga waa isqabana, waa isdagaalna, yaa u yeeli lahayd labadeena?
Saaxiibtii yaa tahay?
Saaxiibta first one ab ahay, qof migaga kaa horeeyo, wax walba noloshaa soo gala, wax walba.
Waana lacala.
Lacala gabadhaada isdagaalnay.
Okay, gabadhaas gabar ani aan qabaa isdagaasheen.
Maxaa sameyn lahayd? Gabadha adiga aa qabtid, haa.
Okay, labadiin dumar matiino waa idaga dhex bixi lahaa le.
Hadda heer waxay naga maraysaa xitaa maybe in family family sheekada noqoto, maxaan sameyn lahayd?
Maxaa family family u gelinay? Labadiina isdagaashan maaho, maxaa ka taga? Waxaa leeyahay soo kala baxa.
Manoo kala Waa kaasa dhiiba inuu la jin haddaa idin
Waa idin daawana ani. Okay, soo dhowo marka anna waana tii ugu dambeysay ah.
Ay.
Right now haddii aan ku dhaho waa ku jeclaa Saabrin, maxay ugu jawaabi lahayd?
Lacala.
No. Right now.
Oo hadda
Ah.
Barnaamijka ma gabagabay karnaa, Najmo?
Waay wa carre oo kuu gaadayo be.
Ya.
Oo kuu gaadayo.
Liibaan Aadan oo hadda eh oo xaaladda lagu jira eh. Maya Liibaan, Ee kaaliyaano gaas ay salaameynaa, habeen wanaagsan. Waxaa barnaamijka hadhaanteesa noqotay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan soo booqday Baabarooti. Halkani waxaan idinkugu hayaa, horta weligey waxaan arag, haddana caawana aan aad u xiiseynayo inaan anigana dhadhamiyo, idinkana aad ila dhadhamisaan. Halkan waxaa yaalo Dubai Pistachio Burger, sidoo kale kunafa Nutella. Reer Muqdisho nasiib aa leedihiin, Baabarooti imaada, ila tijaabiya. Oo ogaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed waxyaabahan oo kale aad u jecel yihiin. Lamaanayaasha iyo faamiladaba iyo carruurtaba halkan keena, Baabarooti keena. Anaa idinka tijaabinayo, idinkana ila tijaabiya insha Allah. Waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaa tijaabin doonaa shaaha ay sameeyeen Baabarooti. Waxaa loogu magacaabaa Baabarooti Tea. Hatii Soomaalida ay dhihi jireen dhaka jabiye, soo gaara meeshaan, soo gaara, ila tijaabiye. Haddaa wax kale ku aragtaan, qaladkanaa iska leh. Caawo keliya hidii dhaqan u yeesha reer Muqdisho inaa Baabarooti aad soo gaartiin. Waa mahadsantihiin. Ciao ciao.